لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Waman yahdi illaahu, Ilaahay qofku hanuuniyo, fa huwa isaga almuhtadi, midka hanuunsan ah. Waman qofkii yudlil, Ilaahay uu baadiyeeyo, falan tajida, ma helaysid Muxamedow, lahum iyaga awliyaa'a, kuwa u gargaara, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, mar hadduusan Ilaahay hanuunkoodaba doonin. Wanaxshuruhum, waxaanu soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta yowmi alqiyaama, calaa wujuuhihim, wejiyaalkoodaanu usoo kulminaynaa, cumyan xaalayhiin kuwii indhala, wa bukman xaalayhiin kuwii afla, wa summan xaalayhiin kuwii dhagala. Ma'waahum, hoyadkooduuna, jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahda weeye meeshay u hoyan hayaani. Kulamaa khabat, mar walba oy naartaasi degto, Ilaahay wuxuu yihi zidnaahum, waxaan u kordhinhaynaa, saciiran, horitaan baan u kordhinhaynaa, olol waa lasii ololinhayaa. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Suuratu Lisraa. Waxaan soo gaadhnay aayadda 97. Darsigani wuxuu noqon doonaa insha Allah darsiga ay suuraddu ku dhammaan doonto ee ugu dambeeya ayuu noqon doonaa darsigani. Waxaynu ku soo jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caddeeyey Ilaahay inuu yahay isagu kan markhaatiga ah, maadaama rasuulka Ilaahay uu soo diray oo waxyi loo soo dhiibay oo la beeniyey rasuulka sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay inuu markhaati yahay baa Ilaahay aayaddan aayaddii ka horreysay Ilahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Aayaddan Ilaahay waxa uu ku caddeeyey qadaha iyo qadarka inuu Ilaahay isagu gacanta ku hayo, hanuunka iyo baadida in Ilaahay uu gacanta ku hayo subxaana wa tacaala, mashii'adiisa qofku Alla la doono inuu hanuuno kaasi inuu hanuunayo, Ilaahay qofkuu doono inuusan hanuuninna inayna jirin cid hanuunin karta. Waa qodobka koowaad ee aayaddan aan kaga hadli doonno. Qodobka labaad, Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid a Ilaahay addoommada lugaha ku socodsiiya, wejigana inuu ku socodsiin karo maalinta yowma alqiyaama aynu inoo imaan doonto. Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, kuwaas ahlu naarka a naarta marka la geliyo, dabku asalkaba markii la huriyo marna kor buu u ololaa, marna xoogaa ololkaa yar shuuqa. Mar walboo ololkaasi gaabnaado in Ilaahay kusii ololinhaya kuwaas. Saddexdaa qodob ee aayaddani ka hadlaysaa. Ilaahay wuxuu yihi qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuunkiisa doono, kaasi isagaa hanuunsan. Hanuunka Ilahay baa gacanta ku haya. In badan waxaynu soo maray hidaayadu waa labo: hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dilaala walbayaan. Qofka inaad wax u caddayso ood wax u sheegto, shay jaahilka yuusan warhaynin baad u caddaysay, waad hanuunisay qofka. Waxaa la yidhaha hidaayatu dilaala, waxbaad tusisay, war waxani waa shay xaaraan ah oo xun, iska daa, waa hidaayatu dilaala. Midna waa inaad qalbigiisa adigu aad geliso. Taa yaa gacanta ku haya baynu nidhi? Waaxidul axad unbaa gacanta ku, Ilaahay baa gacanta ku haya, lakiin makhluuqu taa shaqo kuma laha. Laakiin rasuulku iyo ummadda muslimiinta iyo qof kasta oo khayrka dadka ugu yeedhaya wuxuu gacanta ku hayaa hidaayatu dilaala, laakiin tawfiiqa isagu shaqo kuma leh. Tawfiiqa Ilahay baa gacanta ku haya. Ilaahay qofkii uu hanuunka la doono isagaa hanuunsan. Saa darteed baa waxaa qurux badan inuu qofka muslimkii mar walba Ilaahay baryado: Ilaahu i hanuuni, Ilaahu i hanuuni. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala qofkii Ilaahay uusan hanuunkiisa doonin, cid Ilaahay ka sokayso u gargaari karta ma jirto, leanna wax walba yaa gacanta ku haya? Ilaahay. Ilaahay ma doonin inuu u gargaaro, yaa u gargaaraya marka Ilahay sokadiisa? Cid u gargaaraysa ma ay jirto.
Ayaddu waxay raddi ku tahay in badan saan soo sheegnay qadariyada iyo muctasilada iyo waxa lamidka ah, qolyaha yidhaahda qofku isagaa gacanta ku haya, hadduu rabaan isagaa is hanuun haya. Caqli baa Ilaahay siiyey, caqligaa wuxuu ku kala fahmi karaa bay yidhaahdeen waxa wanaagsan iyo waxa xun. Wuxuu caqligiisa ku kala saari karaa maxaa xaqa, maxaase baatil ah. Wuxuu caqligiisa ku qaadan karaa wixii wanaagsan, wixii xunna uu kaga tegi karaa. Qolyahaasoo dhan in ay baadi ku sugan yihiin baa Ilaahay aayaddan uu subxaana wa tacaala uu ku radiyey. Wuxuu Alla caddeeyey hidaayada keligii inuu gacanta ku hayo Ilahay subxana wa tacaala, cid kaloo laakiin gacanta ku haysa in ayna jirin. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwa iyaga Ilaahay hanuunkooda uusan doonin, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati calaa wujuuhim cumyan wa bukman wa summan. Kuwa Ilaahay hanuunkooda uusan doonin, maalinta yowma alqiyaama ayaanu soo dhaadhicinaynaa iyaga oo weji weji loo wado oo weji weji loo waldaafinayo ayaan soo dhaadhicinaynaa. Weji weji iyagoo loo wado. Wejiga maxaa laga wadaa? Ma wejigay ku socdaan oy ku gurguuranayaanoo wejigaa dhulka loogu xoqahayaa, mise intii la figeeyey oo lasoo qabtay baa hore horay naarta saa weji weji loogu soo tuurahayaa? Qadiyaddaa waxaa kala saaray xadiis saxiix ah. Anas radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu yidhi, bal u fiirsada, maalinta yowma alqiyaama gaalada waxaa lasoo xashrinayaa iyaga oo maxay weji weji loo wado oo weji weji ku socda. Yuxsharuuna calaa wujuuhihim buu Alla sheegay. Ayuxsharu lkaafiru calaa wajhi? Gaalka ma isagoo weji weji u socda baa lasoo dhaadhicin baa nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid saxiix ah. Nabigu wuxuu ihi, alaysa aladii amshaahu cala rijlayni qaadiran cala an yumshiyahu calaa wajhi yowma alqiyaama? Ilaahi adduunka markii la joogay labada lugood ku socodsiiyey, qiyaamaha in lugihii loo bedelo wejigiisa oo wejigii isagoo luga u alla soo dhaadhiciyo, Ilahay wuu awoodaa buui. Ilahay buusa taa awoodin? Ilahay waa awoodaa, Ilahay waa awoodaa subxana wa tacaala. Qataada kolkuu xadiidkan warinaya wuxuu odhan jiray, balaa wacizati rabbina. Ilaahay wuu awoodaa inuu kuwaa weji weji maalinta qiyaamaha iyagoo u gurguuranaya soo xashriyo. Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala. Waa xadiid mutafaqu calayhi oo Bukhaari iyo Muslimku labaduba ay soo saareen min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu. Idan gaalka waxaa lasoo dhaadhicinayaa isaga oo wejiga ku siqaya oo wejiga dhulka ku xoqaya oo wejigu uu yahay lugo. Haddaad tidhaahdo see buu u soconayaana, Ilaahay lugahan ka socodsiiyey, wejigaana wuu awoodaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku socodsiiyo. Ayib, kaasi waa masalada koobaad. Ilahay wuxuu yidhi sifadii lagu soo xashrinayay buu tilmaamay, summan wa bukman wa cumyaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qolyuhu waa dam way indhala yihiin, wax walba oo wanaaga bay ka indhala yihiin, way af la' yihiin, xaqa inay ku hadlaan bay ka af la' yihiin, way dhagala' yihiin, xaqa inay maqlaan oo shaygii anfacayay ay maqlaan kaana way ka indhala yihiin, kaana way ka indhala yihiin. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Su-aal baa meeshaa ku jirta. Mufasiriintu waxay isweydiiyeen, qoladani goormay dhagabeeleen? Gaalku adduunyada markaan joogno wuu dhaga qabaa oo wuu indha qabaa oo waa fayow yahay, maskaxdiisu waa fayowdahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu maqlaa, wuuna hadli karaa. Waa goorma markan indhaha la tirahayo oo dhagaha la tirahayo oo dam laga dhigahayo? Waa goorma? Qolyaha barhkood waxay yidhaahdeen markii cadaabka la hor istaajiyo oo cadaabka hortiisa si ay u istaagaan bay u dam noqon hayaan. Waxay daliishadeen Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wara'aa almujrimuuna annaar fadannuu annahum muwaaqicuuha. Waxay arkeen gaaladu cadaabkii, markaasaa waxay u maleeyeen, ay xaqiijiyeen baa laga wadaa malaha inay ku dhacayaan. Way arkayeen qoladu wax, liannahu Ilaahay baa yidhi waa arkayeen subxaana wa tacaala. Cadaabkan ka hor way hadlahayeen. Ilaahay wuxuu yidhi dacow hunaalika hubuura. Cadaabka markii la geliyo Ayay hoog iyo balaayo u yeedhanhayaan. Suuratulfurqaan baan ku gaadhi doonaa. Hoog bay u yeedhanhayaan, waxna way maqlahayeen. Isla suuraddaa laftigeeda Furqaan waxaan ku gaadhi doonaa samicuu laha tagayudan wa zafiira. Cadaabka markii la geliyo ay hortiisa istaagaan baa waxay arkayaan hinraagga iyo gariirka ka baxaya iyo dhuxulaha iyo dabka boodahaya. Hinraagga cadaabka ka baxaya ayay maqlahayaan, laakiin markii cadaabkii la geliyey markaasa indhabeeleen oy dab noqdeen. Muqaatil ibnu Sulaymaan wuxuu leeyahay: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Kolka la yidhaahdo shibdhaha, mar dambana hayla hadlina, markaa weeye buuhi marka ay dab noqonayaan oo ayna waxba maqlaynin oo ayna waxba arkaynin oo ayna hadli karaynin, waa markaas, waa markaas. Walidaalika saa darteed bimacnaa mufasiriinta barhkood waxay qabaan indhahan laga hadlayo waa aakhiro ee adduunka ma ah, laakiin waa caam oo qof horta cadaab galay indha meesha uma joogaan, laakiin indhahan waa la soo celinhayaa. Mar walbo ay baaba'aan waa la soo celinhayaa, la soo celinhayaa. Laakiin adduunka markay joogaan indhahan laga hadlayo iyo dhagahan laga hadlayo waa laabta, sidaan habeenkii dhaweyd soo marray: laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Kuwaa weeye adduunka marka waxaan soo marray kii indhaha la, aakhirana sidoo kale uu indhalay. Waman kana fi hadi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa. Ayib, Ilahay wuxuu yihi: ma'waahum jahannamu, meeshay u hoyanayaan waa naarta jahannam, meeshay ku sugnaanayaan. Kulamaa khabat zidnaahum saciira. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, mar walba oy dabka iyo cadaabkaasi u damo waan ololinhaynaa. Lagama wado intuu damo inuu baaba'o, laakiin ololka u fiirsada, kolkii meel ay ololayso ololku wuu googo'aa. Mar ololku hoos buu u yar dhacayaa, marna intuu qabsado wax dabka dee kolkuu taabto sii ololiya buu cirka isku shareerahayaa. Bimacnaa shaygu markuu ku leeyahay kulul yahay ee sida batroolko kale, bacaha kolka la dhalaaliyo, marna kor buu usoo kacayaa oo furfurlaynaya, marna hoos buu isugu laabanhayaa. Cadaabkaasi mar walba oo korkaa usoo yar koro, waa kaan soo marray, hoos baa loogu celinhayaa. Mar walboo cadaabkaasi hoos u damana waa lagu sii ololinhayaa, kulayl baa loo sii kordhinhayaa. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Zidnaahum saciiran buu Rabbi subxana wataala, cadaabka olol baanu u kordhinay buu Ilaahay leeyahay. Su-aal baa meeshaa ku jirta: maxaa sababay in ciddan saa loo cadaabo? Allah ka jawaabay: dalika jazaauhum biannahum kafaruu biaayaatina wa qaaluu aidaa kunna cidaaman warufaata ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Dalika arrinkaa jazaauhum abaalgudkoodii weeye. Maxaa yeelay biannahum, bisababi annahum iyagu kafaruu waxay ka gaaloobeen biaayaatina, aayaadkanagii, aayaadkii Ilaahay bay ka gaaloobeen. Waxay diideen in laysa soo bixinayo oo waqaaluu waxay yidhaahdeen: aidaa kunnaa, kolkaan ahaano, cidaaman, lafa markaanu ahaano, wa rufaatan, iyo burbur googo'ay, a innaa annaga lamabcuuhuuna, ma kuwo lasoo bixinaya baan nahay, khalqan, khalqi oo jadiidan cusub? Say ku dhici kartaa? Allah baa wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaynan arkaynin, ana Allaha Ilaahay alladii Ilaahaasoo khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, iyo walarda, dhulalkaba, qaadirun, mid awooda inuu yahay, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, mithlahum, iyagoo kale. Waa gooro marka? Wa jacala, wuxuu u yeelay, lahum yaga ajalan, wakti oo laa rayba, shaki uusan ku jirin, fiihi, dhexdiisa. Fa aba adaalimuuna, gaaladii way diideen. Dhaalimiinta waa gaalada waxa laga wada. Ina shirka la dulmun cadiim. Ilaa kufuuran, gaalnimo mooye, aayaadka Ilahayna kasii cararaan iyo kufri mooye wax kale diide. Ilaahay wuxuu leeyahay kaasaa abaalgudkooda ah. Cadaabkaa mar walba oo uu damo lagu sii ololinhayo, kaasaa abaalgudkooda buu uhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaas ayaa abaalgudkooda buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aayaddani waxay jawaab u tahay, horey waxaynu usoo marray nabiga markay itixaamen inay yidhaahdeen: aw tusqita asamaa kamaa zacamta calayna, cirka inaad nagaga soo riddo maxay Isagoo jajaban saad sheegatay, soo mayna odhanin? Ilahay wuxuu ihi kuwa hadalkaas saa ale abaalgudkoodu waa in saa cadaabka loogu gubo oo saa loogu cadaabo buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay, waxay inkiri jireen isa soo bixinta addoonku markuu dhinto oo lafa u noqdo oy ciiddu cunto. Heer waxay gaadhi inay yidhaahdeen, Qur-aanka ku gaadhi doona, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Waxay odhan jireen, ma markaanu noqonno lafo, markaanu noqonno lafo googo'ay. Qofka markii naftu ay ka dhacdo waa googo'aya, xubnihiiyo lafihii baa kala siibanhaya. Lafihii laftooduuna waxaa ku xiga inay burburaan, warufaatan. Lafihii baa waxay noqonayaan ciid, burbur, baaba. Kolkaanu lafa noqono bayna alool ah, kala googo'ay, ciid burburtay oo dabayshu qaadaysa markaan noqono, miyaa dib naloo soo celinaya? Miyaa abuur cusub nala soo abuuraya? Ilaahay baa wuxuu yidhi, ma taasaad la yaabantihiin? Ma awoodda Ilaahay baad inkiraysaan? Oo Ilaahay lafiinan yaryarka ah haddaa isleedihin see loo soo celin karaa? Ilaahay cirka intaa la eg abuuray ee dhulalka intaa la eg abuuray, miyuusan awoodin inuu idin soo celiyo? Miyuusan awoodin? Laakiin su-aal meeshaa ku jirta waa goorma? Ilan waxay odhan jireen, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, waa goorma? Ilaahay wuxuu yihi, laakiin waxba ha degdegina. Ilaahay wajacala lahum ajalan laa rayba fiih, waqti baa jira ay dhacayso. Kullu aatin fahuwa qariib. Haddii mar lagu dhaho shaygani wuu dhacayaa xaqiiqatan, weligaa lama dhaho goormuu dhacaya, liannahu laabudda waa kii dhaca, mar unbuu dhacayaa. Mar hadduu shaygan u dhacayo, Ilahay wuxuu yihi wakti baa jira loogu talagalay. Saacadda qiyaama waa wakti, intaad ku dhimanaysa waa wakti, wax waliba wakti buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wakti ugu talagalay baa jira. Muddada intaad joogto adduunyadu waa wakti, qabriga intaad ku jirta waa wakti, waa wakti, wixii intaa ka dambeeyana waa wakti, meel alla meel uu ku dhammaado aan lahayn waa aakhiro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maalintaa isaga ah shaki kuma jiro in aad dhimanhaysaan. Asalkaba insaanku ma diidi karo waad dhimanaysaa, leannahu indhuhu ku arkaa in la dhimanayo, nin walba uu arkaa in la dhimanayo oo lasii wado maalin walba. Laakiin waxa uu diiday waa maxay? Isa soo celinta, waa isa soo celinta weeye. Ilan cilmigu waa labo: cilmi waa nadriyaat, waa waxaad aragto. Ka islaamka keligii gaar lama ah, gaal iyo muslimkaa waa loo sameeyey, leanna waa shay la arko, waa maxsuus la dareemi karo. Waxna waa maxay? Waa shay ictiqaadi oo la caqiideeyo, kaa weeye ka lagu kala baxay. Matal adduunyada waxaa layna amray iimaan inaan la nimaadno. Iimaan qofkii la yimaada ajir buu helaya, jannu helaya. Laakiin markaad dhimato oo lagu soo bixiyo od Ilahay hor istaagto, camal wanaagsan haddaad la timaado oo tira haddaan la iman, miyaa laga aqbalaya? Haddaan Ilaahay rumaynaya, miyaa laga aqbalaya? Sababtu waa maxay? Leanno shaygii hadda waxaad u aragtay mucaayana, laakiin markan hore waxay ahayd ikhtiyaar baad lahayd. Marna waa ildiraari xaaladdu, marna waa maxay? Waa ikhtiyaari. Walidalika ildiraari waxma taro, lakin ikhtiyaariga weeye xaaladda la rabaa inuu addoonku ka faa'iidaysto. Ilahay wuxuu yidhi, dhaalimiintu wax kale way diideen, allahuma kufri mooye, gaalnimo un mooye, wax kaleeto way diideen bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Wax kasta oo loo sheego aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan kufri iyo gaalnimo ahayn uu u kordhinhayo ma jira buu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fas'al bani Israa'iil id jaaahum faqaala lahu Fircawnu inii la adunuka ya Muusa masxuura. Sax. Qul low antum, haddaad ahaan lahaydeen idinku, qul low antum idinku, tamlikuuna, haddaad hanan lahaydeen oo gacanta laydin gelin lahaa, khazaa'ina raxmati rabbii, Rabbigay naxariistiisa kaydadkooda meelahay ku jirto gacanta haddii idinka laydin gelin lahaa furayaasheeda, idan waktigaa la idin dhiibi lahaa, la amsaktum, waydun qaban lahaydeen, khashyata alinfaaqi, gaajo ka cararkeed, faqri aad ka cararaysaan. Ilahay wuxuu yihi, wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, qatuuran, mid bakhaylnimo badan, bakhayl. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qul low antum, low antum, antum waa ismi, lowna waa xaraf. Weligeed low iyo ismi iskuma xigi karaan. Meeshaa waxaa ku jira ficil uu fasiraya ficilkani. Qul low tamlikuuna, antum tamlikuuna. Ilaahay wuxuu leeyahay naxariista Ilaahay Iyo risqiga Ilaahay, caafimaadka, shay walba oo wanaag ah, cimriga, wax walba oo risqi ah, haddaad idinku gacanta bilow aadanow ku hayn lahayd oo la idin dhiibi lahaa, maydaan bixiseen. Kulli haddii laydin dhiibi lahaa, si kastaba ha u badnaado, haddii laydin dhiibi lahaa, maydaan nafaqayseen buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Meel baad dhigan lahaydeen. Sababtu waa maxay? Waxaydun ka baqi lahaydeen faqri, carar aad faqri ka cararaysaan ayaydaan waxbaba dadka siiseen. Keligaa haddii inta adduunka oo dhan lagu dhiibo, furayaasha oo dhan lagu dhiibo, lagu yidhahdo adigu wakaasa maamul, meel baad dhigan lahayd. Maxaa dhacay? Inay iga dhammaataan ka baqaya oo anigu aan wax waayo. Insaanku asalkaba taa kama weynaado. Aayaddanna waxay jawaab u tahay xujooyinka Nebiga xujeeyeen waxa ah: "Lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yambuucan." Soo mayna odhanin? Ku rumayn mayna ilaa aad dhulka ilayaal qulqulaya aadna soo maaha. Su-aashu waxay tahay, miyaad ku dhergeysaan horta ilaah? Haddii ilayaal qulqulaya la idin siiyo, miyaydun dadka kale wax ka siin lahaydeen? Maya, waad bakhayli lahaydeen. Macnuhu waxa weeye, matal boqor boqorada adduunka ka mida, adduunka waxa yaallo oo dhan haddii la siin lahaa kulligii, risqiga addoommadoo dhan haddii isaga gacanta loo saari lahaa, haddii la odhan lahaa adigu nafaqee oo dadka wax sii, wuu bakhayli lahaa, muusan siiyeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax kasta gacanta ugu haya, isagaana u qaybiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta way buuxdaa. Waxay yidhahdeen su-aal: haddii hal qof la siin lahaa risqiga adduunka o dhan oo loo dhiibi lahaa, maxaa loo leeyahay waad bakayl lahayd oo meel baad dhigan lahayd? Waxaa saa loo leeyahay, haddii adduunkao dhan lagu dhiibo, adigu weli waad baahantahay, ogow. Laba waa mid: inaad wax ka cunto adiga laftaadii, oo baahida waxaan lagu dhiibay laftaada u baahan oo wax ka cunahaya, waa kow. Waxay kuu kalifaysaa taasi inaad bakaysho, inaad is tidhaahdo war armay kaa dhammaataa, oo waxaan haddii la cuno oo la cuno ood intanoo khalqi ah wax u qaybiso, armay kaa dhammaataa inaad tidhaahdo. Waktigan hadda jooga baahi aad u qabto iyo waktiga soo socda, labadaasaa sababaysa inaad bakaysho. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Adduunka qofka si kastoo wax loo siiya labadaa kama dhammaado, laakiin Ilahay subxaana wa tacaala, in Allaha huwa arazaaq, isagaaba wax irsaaqaba. Ilahay waa hani, Ilahay cidna uma baahno subxana wa tacaala. Ilaahay waxba uma baahno waqtigan xaadirka, uma baahno Ilahay subxana wa tacaala, mana baahanin, mana baahanayo. Addoommadiisa Ilahay waa ka qani subxana wa tacaala, cidna uma baahna Ilahay. Laakiin addoommada intooda kale o dhan kulligood waa baahan yihiin. Marka haddii adiga lagu dhaho war waxaan meel adigu dadka u qaybi, laabudda waa inaad meel dhigata adna, ilaa nin qaybtaadii baad kala baxaysaa. Marka maxaa isdhimahaya? Nafaqadii baa isdhimaysa. Lakin Ilaaha khaaliqe wax nafaqaynhaya, miyuu Ilahay isaga waxba u baahan yahay? Waa maya. Walidaalika addoommadu ama waxbuu kala baxayaa wuxuu markaa u baahan yahay, ama gadaal bis odhanaya armu kaa dhamaada. Labada midna Ilaahay ma qabo subxaana wa tacala. Ilahay marka wuxuu caddeeyey, bimacnaa si kasta oo wax la idiin siiyo, si kastaba ma dhergeysaan. Bal nabigeenu wuxu sal alay wasalam, bilow aadanka haddii la siin lahaa tog dahab ah, tog dahab oo socda, webigan hadda meesha mara Thamesmead, dahab haddii lagaaga dhigi lahaa, maxaad ku fikiri lahayd? Weligay maana baahdeen soo maaha? Waad baahan lahayd. Wuxuu nabigu yihi haddii bilow aadanka la siin lahaa tog dahaba, ku kale in loogu dara buu tamaninhaya. Laba haddii loogu darana, saddex alumajara, weligiiba waa saa un, weligaaba sii wadun, weligaaba intaadan helin. Kolka waxaa is leedahay haddaad intaa hesho waa bas wey, waa dhargeysaa. Lakiin markaad soo taabato haddana waad sii kordhaysaa. Meel ay ku dheragta bahashani male naftu. Ayib, Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, insaankaba wuxuu ka samaysan yahay bakayl inuu yahay bakayl. Bal u fiirsada, ma jiraa qof deeqsinimaba lagu abuuray oo deeqsi ah? Maya. Nina waa nin intuu bahasha nafta ka adkaaday oo qasbay xoogaa la baxbaxaya. Nina waa nin intuu si kastaba yidhiba keri waayey oo bahashu iyadu ka adkaatay. Insaanka marka waxaa la rabaa in uu bahasha iska daydayo, qasab inuu wax ku bixiyo. U fiirso, mar walba ood wax bixisala 55 su-aalood bay nafta ku saaraysaa. Milibla waxaan looga baahan yahay, kana loo baahan yahay, kana su-aalahaas. Marka waa inaad xidho, waa dagaal, dagaal baad ku jirtaa. Walidalika saa darteed bala wuxu uhi insaanka waxaaba lagu abuuray bakhayl inuu yahay baa insaanka lagu abuuray, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Walaqad xaqiiqe ee aataynaa waxaan siinay Muusa, Nabi Muuse, tisca aayaatin, sagaal aayadood, bayinaatin oo cadcad. Sagaalkanuu keliya ma aha, aayaadkii la siiyey sagaal ka mida wey. Fas'al, bal waxaad weydiisaa, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, id waqtiga jaa'ahum u yimid oo faqaala uu u yidhi lahu isaga Fircawnu, Fircoon, Muuse intuu u yimid: innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malayn, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la sixray, ama masxuuran saaxiran, midba dadka isagu sixrahaya. Halkan Ilahay wuxuu kaga hadlayaa qadiyad cajiib ah. Qadiyadda cajiibkaa waxay tahay, Ilaahay wuxuu yihi Muusa sagaal aayadood baan siinay. Aayaadkani waa maxay horta? Ma waxaa laga wadaa aayaadkan kadeeta sharciga Islaamka oo matalan ba laga wado Ilaahay waxba ha garab gelinina, ha zinaysanina, naf ha dilina, ha tuuga ha noqonina, waxaa ha sixrina, ma saas ribada ha cunina, ma saasaa laga wadaa? Oo aayaadkaasi marka waa aayaadkii sharciga ahaa weeye miyaa laga wadaa? Qadiyaddaa waa jirtaa, mufasiriinta barhkood baa saa maray. Mise waxaa laga wadaa aayaadka nadarigee la arko ee mucjizaadka? Oo waxa aayaadkan laga wadaa bimacnaa waa mucjizaad, mucjizaad baan siinay, waana sida loo badan yahay. Oo waa maxay sida loo badan yahay? Waxay tahay waxaanu siinay Nabiyullaahi Muusa waa aayaadkan kadeeta muuqda. Oo waa maxay? Matal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ul. Usha inay dhaqaaqdo wax la yaqaano ma aha, mas inay noqoto in wax la yaqaano maaha, laakiin ushiisiibaa maxay noqotay? Mas weyn bay noqotay. Gacantiisii baa dhalaashay, carabkiisii buu Ilaahay u furay subxaana wa tacaala. Badda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala jeexay. Duufaan buu Ilaahay ku sii daayey reer Bani Israa'iil. Ayax baa Ilaahay ku sii daayey. Injir buu Ilaahay ku sii daayey. Raha bahalka la yidhaahdo Alla ku sii daayey. Dhiig buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sii daayey. Xoolahoodii baa la baabi'iyey, midhahoodii baa laga nusqaamiyey, wax fara badan buur baa la dul saaray. Bimacnaa sagaalkan oo keliya ma aha, laakiin sagaalkan aayadood inta badan Muuse waxaa la soo qaataa labada aayadood ugu waaweyn. Oo waa maxay? Waa usha iyo gacanta, labada aayadood ugu waaweyn. Sagaalkaa aayadood baanu siinay buu Rabbi subxaana wa tacala oo cadcad. Bal reer Bani Israa'iil weydii. Reer Bani Israiil maadaama ahlulkitaab ahaayeen way kuu qirayaan arrinta iyada oo Nabi Muuse loo diray gaalkii Fircoon ahaa. Fircoon uu u tegey, uu yidhi: "Niyow Fircoona, waxaan kuugu yeedhayaa in aad bal islaamnimadiiyo diinta inaad soo raacdo." Fircoon wuxuu yidhi: "Innii la adunuka yaa Muusa masxuuran." Waxay ila tahay inaad niyo lagu sixray. Masxuuran labo ixtimaala: mafcuul oo bimacnaa faacil ah ama mafcuul oo bimacnaa mafcuulnimadiisana. Masxuuran inuu ka wado nin waashay oo caqligiisu uusan fayooban, isku dardarmaday. War markaad aniga adoo addoonku soo korsaday aan ahaa, weliba aad qaatil tahay ood nin naga disho ood carartay ood dhuumatay, ninkii aan doondoonay intaad ii timaado inaad tidhahdo rasuul baan ahay, oo anigii Rabbiga kuwa Ilaah kuwa intay soo horsaagto aad tidhaahdo anaaba rasuul la soo soo dir, Ilaahay anna kuma soo dirin. Hadalkaa nin fayow kuma hadlee, nin waalan baa tahay. Way dhici kartaa in uu wuxuu la yaaban yahay mucjizada la siiyey tahay. Oo markaa masxuurku waa bimacnaa saaxir baa tahay. Oo waa maxay? Nin yahow, nin khatara baa tahay, ushaadan abeesada noqonaysa, gacantan dhalaalaysa, waxyaabahan saaxir baa tahay oo waxaad ugu tala gashay inaad dadka sixirto. Saaxir baa tahay, waxaan aad la timid waa sixir. Labadaaba hadalku ixtimaalaa, labadaaba hadalku waa ixtimaal, labadaba hadalku hadal rasuul lagu yidhahda ma yahay? Ma hadal rasuul lagu yidhahda ma. Rususha Ilahay baa marka saa lagu yidhi, rususha Ilaahay ayaa saa lagu yidhi. Muuse soo saa laguma odhanin. Asalka u fiirsada, insaankan Ilahay kolkuu abuuray marxalo keliya kuma daayo, maraaxil baad adduunka maraysaa. Mar waad yar tahay, mar waad weyn tahay, mar waad jilicsan tahay, marna xoog baad leedahay, mar waad caafimaadsan tahay, marna caafimaadkii baa lagaa qaadaya. Marba adduunka saasaad ku jirtaa. Insaanka in wax loo kala bedelo weeye. Mar waa lagugu adkayn, marna waa lagu sakhiri, mar waa lagaa xidhaya wax, marna waa lagu sii daynaya wax walba. Waa Ilaahay subxaana wa tacala, waa sunat llahi fi khalqihi. Kolkii Ilaahay uu Muuse u diray Fircoon, waa lala dardaarmay isagii walaalkii. Waxaa la yidhi: "Faqulaa lahu qawlan layinan," hadal wanaagsan dhah. Laakiin jawaabtuu bixiye baa waxay noqotay hadal xun. Markaasaa wuxuu yihi: "Inii la adunuka ya Muusa masxuuran." Muuse marka muxuu ku jawaabay?
Muuse muxuu ku jawaabay? Waa ta jawaabtay Muuse. Qaala wuxuu yihi Muuse: laqad calimta, waxaad og tahay, maa anzala, inuusan soo dejinin, haaulaa'i kuwan, ilaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigii abuuray maye, waalardi, dhulalka, basaa'ira xaalayyihiin aragti. Wa inii aniguna buuhi la adunuka, waxaan kuu arkaa xaqiiqatan wey kani malahani xaqiiqatan, yaa Fircawnu, Fircoonow, mahbuuran, haalikan, inaad halaagsanta baan arkaa buuri. Saas addoommada mar baa lagu adkeeyaa. Kolkuu jiljileeciyo wanaaggii waxba ku qaadan waayey Muuse, weligii tion ma ag fadhiin, laakiin wuu bedelay. Wuxuu yidhi: idhegaysa nin yahow. Xujadiisi waa caddeeyey. War waxaanaan la imid ma insaan la imaan karaa? War ma gacanteedan caddayn kara? Baladu caddee taada. War ma qori baan noolayn karaa? Baladu wakaasa noole. Bal adigu wakaase biyaha dhiig ka dhig. Bal adigu wakaase ayax ka soo daadi cirka. Miyaad ka soo daadin kartaa? Waa maya. Xujadkan inuu Alle soo dejiyey xaqiiqatan waad og tahay buuri. Wuxuu isticmaalay markaa wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Ilahay wuxuu yihi naftooda waa xaqiijsay ilahay inuu jiro, laakiin way diidan yihiin, kas bay u diidan yihiin. Ayib, wuxuu yihi: Ilaaha toddobadan sama abuuray oo dhulalka intaa leeg abuuray, ilaahasaa wux aayaadkan iska leh. Ani samaada igu odhanin anoo rasuulka Ilaahay inaad waalan tahay waan u malaynaya. Aniga marka waxaan adna ka aaminsanay, dhegeyso, waxaan ku arkaa nin halaagsamay, ehlu naar inaad tahay anana ku arkaa nin halaagsamay oo iimaankii diiday oo dacwadii diiday oon khayr Alla la damcin oo gaalnimo ku dhimanhaya oo saa ku halaagsamaya inaad tahay, saasaan arkaa buuri. Waa la kala tegey, waa hanjabaad weeye, saasuu yidhi. Walidaalika saa darteed ayaa dacwada islaamka u fiirsada. Insaanka marka hore waxaa la yidhi shayga qaladka ha samaynin. Waxaa lagu yihi xoolaha bilow aadanku xalaal bay xaaraan bay kaa yihiin, ha xadin. Dhiigga bilow aadanku xaaraan buu kaa yahay, ha daadinin. Zinadu xaaraan bay kaa tahay, ha samaynin. Aayar baa marka hore laguu sheegay. Haddaad qaadato falilahi alxamdu wanicma, laakiin haddaad diidda maxaa laguu samaynayaa? Gacanta qarjam, madaxa lagaa gooyo, dhagaxa lagugu dilo. Laakiin haddii weligaa lagu wado un maya, saas saa haddii lagu wado miyaad qaadanaysaa? Waa maya. Radcigu diinta islaamka waxay ka mid tahay axkaamta sharciga islaamka. U fiirsada,